Axmed Maxamuud, ku magac dheer ayaan leysqanin. Waxaan u ciyaaraa kooxda dowladda hoose Hargeysa, kooxda caasimadda. Waxaan ku dhashay isla caasimadda Hargeysa. Waxaan u soo ciyaaray kooxo kala duwan. Haddaan kuu sheegay standardkii kooxaan usoo kala ciyaaray, kooxihii heerkii saddexaad ee soo ciyaaray waxaa ka mid ahaa kooxdii la oran jiray Daalo, Alnajax, Alhilaal, Caalami iyo kooxdii la oran jiray October Brothers oo ku magac dheereyd Geesoolayaasha. Haddaan kuu sheego kooxihii heerkii labaad ee Serie B-da soo ciyaaray, waxaa ka mid ahayd kooxdii la oran jiray DMB Danab oo ahayd kooxdii ugu horreysay aan u ciyaaro standardka B, kooxdii Saxsaxo la oran jiray iyo kooxdii la oran jiray Cashuur. Saddexdaa kooxood waxaan usoo ciyaaray Serie B. Serie A-dii haddaan wax kaaga taabto, waxaan usoo ciyaaray kooxda Duulistii Hawada oo ku magac dheer Xidigaha Cirka, oo kooxdii ugu horreysay Serie A aan u ciyaaro ahayd, iyo kooxda dowladda hoose Hargeysa ee hadda aan ka tirsanahay. Ciyaaro heer caalamiya waxaan ciyaaray 9 ciyaarood oo heer caalamiya. 6 ka midi waxay ahaayeen koobabka Serie A-da ciyaaraha caalamiga. 2 koob oo ka mid ah ciyaaraha caalamiga waxaan u ciyaaray kooxda Duulistii Hawada, kooxdaydii ugu horeysay Serie A-da aan kusoo galay ahayd. 4 koob oo kamidana waxaan u ciyaaray kooxda dowladda hoose Hargeysa hadda aan ka tirsanahay. 3 heer gobolna waxaan ciyaaray gobolada kala duwan, gobolka Daadmadheedh, Hawd iyo Maroodijeex. Waxaan ku guuleystay 4 koob, 3 koob oo munaasabad ah iyo koobkii 2018 FA Cup-ka ahaa oo iminkaan kula guuleystay kooxda dowladda hoose Hargeysa aan ka tirsanahay. Goolashan dhaliyay, goolkan ugu jecelay waxa weeye goolkii aan ka dhaliyay Duulistii Hawada quarter finalkii koobkii FA Cup-ka 2018 ka socday stadiumka Hargeysa. Aad iyo aad way dhacdayba boosaankayga ahaa inaan ka ciyaaray six baan ka ciyaaraa, laakiin mararka ay timaado waxaan ka ciyaaraa positionka fourka, difaaca dhexe, oo dhacday inaan marar badan uga ciyaarayba kooxdaydan dowladda hoose Hargeysa iminka aan ka tirsanay. Ciyaaryahankaasi waxaa ciyaaryahan Siciid Fiyeera oo iminka ciyaaraha ka fadhiistay, laakiin ka mid ah kooxda ciidanka qaranka iyo gobolka Maroodi Jeex oo muddooyin badanaas ka hor nimid. Ciyaaryahankaasoo ciyaaryahan aad tayadiisu fiicantay ahaa, ciyaaryahanka carqalad badan igaga iman jirtay markaan la ciyaaro kulamada, marna ahaa tababarahaygiyo dee ciyaaryahan heer qarana ahaa, iminka laakiinse ka fadhiistay ciyaaraha. Shaxdaydii ugu fiicnayd aan garoon la galaa waxa weeyaan goolwadaha. Haddaan isku dayo inaan goolwadaha ugu horeeya ka jawaabo, Guuleed Fernando oo kamid ahaa oo ahaa goolwadihii kooxda dowladda hoose Hargeysa, goolwadi dhiirigelintiisa iyo gool qabashadiisuba aada u fiicantay ahaa. Haddaan kuu sheego difaaca, waxaa igu difaaca igu fiicnaan ka garab ciyaaray waxay ahaan Xamse Saxardiid iyo Gabyaayo afartiyo shanta, baalaha Naasir Naajo iminka dowladda hoose Hargeysa ka tirsan, iyo Khadar Cali Jaamac, Khadar Calikiin, oo isagu ka tirsan kooxda qaranka ka tirsanaan jiray, laakiin iminka ciyaaraha ka fadhiistay. Dhexda haddii aan boosaska dhexda ka hadlo, dhexda waxaa ugu fiicnaayoon la soo qaatay waaye ciyaareed amba aaban aada u jecelay inaan ka garab ciyaaro Siciid Fiyeero, laacibkii markii hore aan sheegay ahaa oo ahaa tababarahaygii inaan kubaddiisana aan jeclaa kuna dayin jiray, iyo Xamse Kiise Suldaan oo iminka igala tirsan kooxda dowladda hoose Hargeysa. Markaan weerarka u tago, waxaan aada iyo aad kubadaha baalaha sevenka iyo elevenka u jeclaa Maxamuud Cabdi Xasan Koofindho, iminka dowladda hoose ka tirsan, iyo Aamiin Xirsi Cumar, Aamiin Daad Madheedh, oo ka tirsanaa kooxda booliska iyo gobolka Daad Madheedh aan ka wada tirsanayn, laakiinse iminka dalka ka maqan, iyo positionka nineka oon aada iyo aada u jeclay inuu markasta iga garab ciyaaro Khadiir Mustafo, iminka nineka kooxda dowladda hoose Hargeysa. Wuu jiri jiray ninka aan kuu sheegay buu ahaa Siciid Fiyeera, iminkana ciyaaraha ka fadhiistay, laakiin iminka kuwa kubadda ciyaara isma lihii cidaa taageerta ku jirta. Tababarihii ugu fiicnaa kubadda cagta soo mara wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Dirdhaba, tababaraha kooxda dowladda hoose Hargeysa, oo ah tababarihii markii aan kusoo biray kooxda dowladda hoose Hargeysa tayadiisa iyo qualitigiisa Aan isleeyahay ma joogo macalin la qiimeeyey dalka. Laacibka ugu shactarada badan kooxdeeda dowladda hoose Hargeysa waa ninka la yidhaah Xuujano, oo marka tababarada iyo ciyaaraha aan ku jirno laacibka aada noogu qosliyaanba, kelmad kasta uu idhaahdo dadku ku qoslaan, kaftankiisu aada u fiican yahay. Aan isleeyahay waa ninka keliyaate ee kooxda u maaweliya, waa Axmed Cabdikariin Xuujano. Saaxiibkayga qaaska kubadda cagta waa Suldaan Cabdi Xasan. Marka khaas la leeyahay amba saaxiib la leeyahay, saaxiibku waxa weeyaan ninkaad standard hoose kasoo wada bilowdeen kubadda, iminkana isku stage aad joogtaan. Suldaan Cabdi Xasan wuxuu ahaa ninkii kooxaygii ugu horreeyey heerka saddexaad ee Alnajax caalami, kooxii aan soo sheegay aan soo wada marnay, ilaa iminkana kubadda cagta aan wada soconno, aanaan kala hadhin, isku kooxna ahayn dowladda hoose Hargeysa, walow aanaan wada safan weli heer gobol, haddana aan filayo taasuna inay dhici doonto insha Allah. Waxbarashada waxaan ka gaadhay ilaa heer jaamacadeed. Cuntooyinka noocyadan jecelay waxa weeye aniga hobbigaygu cuntooyinka galkale ciyaartooyga waxtara, sida garowga, arabikhda, faracada, shuurada. Ciyaartooyga asleeyahay laftooda waxbay tartaa, waa cuntooyinka galkale aan kuu sheegay. Magaalooyinkan aadka u jecelay inaan dalxiis tago, horta dee Somaliland magaalooyinkeedu isku dhowdhow yihiin, laakiin aniga hobby ahaan waxaan jecelay inaan buurta Daalo oo talxiis tago amba magaalada Ceerigaabo. Kooxaan taageero ahaa qaaradda Yurub way jirtaa. Waxaan taageeraa kooxda Arsenal, walow ay iminka hoos u dhacday, haddana waa kooxda keliyaatee haddii aan ciyaarteeda daawanayaan habiga ku ahay, waa kooxda Arsenal. Haa, waa ninkaas leeyahay Leo Messi, laacibka dunida iminka ku tartamaya, 5 jeer oo horena kusoo guuleystay laacibka adduunka. Astaan waan daawadaa TV, waxaan ka daawadaa barnaamijka falanqeynta ciyaaraha.